Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaaray. Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha Islaam naga dhigay ayaan marka hore ugu mahadinaynaa. Waad arkayseen diyaarad ka dhacday, ka kacday wadankan idhaahdee Azerbaijan, oo markaasi iyadoo socota markaasi diyaaraddaasi ay burburtay, dabadeedna qeyb ka midii ay gubatay. Dadkii ku jiray badankooda way dhinteen. Ilaa 10 qof ayaa la qiyaasaya inay nool yihiin, oy inta badan markaa dhaawac yihiin. Ka kacday markaasi Azerbaijan oo markaasi laga lahaa wadankaasi Azerbaijan ayaa waxay ku dhacday Kazakhstan ayay ku dhacday, dabadeedna way burburtay. Qayb ka mid ah oo markaasi xagga hore ah ayaa diyaaradda gubatay. Dadkii ku jirayna badankooda waxaa la tilmaamaya inay markaasi ku geeriyoodeen halkaas, iyadoo la sheegay 10 qof oo ka mid ah inay nool yihiin, laakiin 10-kaa qof 8 qof waa dhaawac. 2 qof ayaa markaasi iyagu dhaawacoodu uu markaasi wax dhaawaca oo aan lagu tilmaamay ayna jirin. Sida markaynu soo qabanno, oday ku jiray markaa diyaaradda gudaheeda oo muslin ahaa ayaa markii diyaaradda ay ku timiday cillad ayaa markii la ogeysiiyey ee dadka ogsajiinta markaasi loo wada furay, ayaa isaga waxaad arkaysaa isagoon ogsajiinna afka ku wadanin, kuna celcelinaya laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah, Allahu akbar, Allahu akbar.
وأشهد أن محمد رسول الله.
Hamı sakit olsun.
الله أكبر، الله أكبر.
Qabağa 20 nəfər gəlsin.
الله أكبر.
Subxaan Allah, Ilaahay baa weyn, Ilaahay buu isku xidhay markaas. Wuxuunu sheegay markii waraysi laga qaaday, sida ay dadku tilmaamayaan, inuu markii hore uu soo fuulayay diyaaradda isagoo weyse qaba, uu markaasi soo fuulay oo soo tukaday. Dabadeedna qadarkii Ilaahay baa ku dhacay, dadkana wixii Ilaahay u qoray bay marayeen. Hase haatee qofka uu Ilaahay jecel yahay ayaa khayrka uu waafajiyaa Ilaahay. Dabadeed waxaad arkaysaa isaga oo markaasi ku celcelinaya laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah, Allahu akbar.
الله أكبر.
Waxay ka mid yihiin ereyada markaasi afkiisa markaasi uu kusoo celcelinayay, uu kusoo celcelinayay, halka ay dadka kale qayladhaan isku dareen oo ay qaylinayeen, laakiin isagu manuu qaylin, ogsajiinna muu xidhanin. Haddana waxaad arkaysay magaca Ilaahay iyo magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ku celcelinaya Allahu akbartana inta badan aan marnaba joojinaynin. Horta Ilaahay xaalado badan ayaa jira uu dadka la kulmiyo. Waxaa jirta mid dhimasho ah, waxaa jirta mid uuna Ilaahay kuugu talagelin. Masiibooyinka qaar way jiraan, laakiin waxa lala yaabay oo dadka caalamka jooga waqti xaadirkan ay aad ula yaabeen, waxayna markaasi dadku ay markaasi ku guda jireen xaalad adag, laakiin qoraal baa jira, wax Ilaahay qoray baa jira. Waxaad arkayseen dadkii ku jiray inay laba qof oo keliyaata ay markaasi iyagoo socda ay ka soo baxeen diyaaradda. Waxaa ka mid ahaa markaasi odaygan islaamka ah ee muslimka ah ee ku celcelinaya Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Dabadeed waxaa la arkay markii uu xataa diyaaradda ka soo baxay isaga oo intii ku celcelinayo.
الله أكبر.
Subxaan Allah. Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Waqtigu qofku dhimanayana waqtin bay horta ku xidhan tahay. Ilaahay marar uu markaasi kaa badbaadinayaa jira waxyaabo masiibooyin ah, sida diyaaraddan oo kale. Hadda dadka dhaawaca halista ah iyadoo dhakhaatiirta loola cararay ayaa lagu tusayaa. Waxaa markaasi wanaagsan qofku marka uu safar u baxayo, sida inagu aynu ognahay islaamku markaasi uu wada ogyahay, adoo weyse qaba ayaa loo kaca meeshaad u kacayso, adigoo tasbiixsanaya oo salliga nebiga laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah, Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdulilah ee akhriyaya ayaa wanaagsan inaad markaasi safarka ama gaadhi saarnow ama diyaarad saarnow ama markab saarnow, hadba wixii aad saaran tahay inaad markaasi tasbiixda aad ku dadaasho.
Badbaadada Ilaahayna waa xaggeeda, oo Ilaahay baa dadka badbaadiya. Arrintani markaasi aad iyo aadka dadka dhan ay ula yaaban yihiin ee caalamka gaal iyo muslim lala yaaban yahay. Diyaaraddii oo markaasi gilgilanaysa oo gilgilanaysa oo marxalad adag ku socota ayaa isaga waxaa afkiisa mar walba laga hayay oo lala yaabay inuu markaasi "Laa ilaaha illa Allah, Maxamedu rasuulullah, Allahu akbar, Allahu akbar", ilaa markii diyaaradda uu ka soo baxay ee lasoo badbaadiyey uu ku celcelinayo. Aad iyo aad baad markaasi u mahadsan tihiin meel kastoo aad joogtaan baa khiyaartayada nagu xidhan. Beryaha waad naga gaabinaysaan sida anigu aan filayo, inaad hore noo wadaan ayaanu idinka codsanaynaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan aad markaasi noo taageersan tihiin. Kolley su-aalaha aanu soo dhigno aanu barnaamijka kaga baxno, waxaanu markaasi idin siinaa oo markaasi aad nagu leedihiin aan idhaahde waa 200 oo bir oo kaara. Su-aasha maanta ama aan idiin hayno waqti xaadirkan waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa, eeg, waa sarbeeb, waa halxidhaale, waxaad sheegtaa naag timo rifrif leh oo raggoo dhan jecel yihiin. Bal hadda u fiirsada, waa naag timo rifrif leh oo raggoo dhan ay jecel yihiin. Jawaabtu waa xaggiina, commentiga ayaad markaasi kaga soo jawaabaysaan. Hanaga iloobina ayaan idin leeyahay subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga ood markaasi noogu soo gudbinaysaan jawaabta su-aasha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.